Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalkaabaa wuxuu ka hadlay Ingiriis, isagoo kun wax isku qaadaya oo leh dhulbaantaa lala dagaalamo, markii loo diiday inuu ku soo biiro oo uu dhex dilaalo. Haddana ninkii Ciro iyo maamulkiisiibu isku qaado, ninkaa hebel ha la bedelo.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Shalay waxaa hadal bulaacad oo kalea waxa uu ka soo yeeray boqorkii shuuliyada ama boqorkii been madow ama futo madow ayaa hadal ka soo yeeray, isagoo oo leh waa in Dhulbahanto la weeraraa oo yacni dhulkooda lagu raadsadaa. Odaygan shuuliyada madow horta kansarka calooshuu qabaa, muddo yaroo kooban Soomaaliya ma joogi karo, Ingiriisku aadaa, dabada ayaa waxaa laga geliyaa tuuba, markaasaa laga soo daadiyaa. Oday ka tirsan suldaan, yacni oday ka tirsan salaadiinta Habar Jeceelo oo Suldaan Dubad Qaal la dhaho ayaa jawaab ku habboon siiyey. Waxa uu dhahay Dhulbahanta aad leedahay waa weerarayaa, soo kuwii hubkii, ciidankii, saraakiishaan intaba aad uga soo carartay. Yacni wuxuu leeyahay boqorkii shuuliyada, haddii aad tirahdid Dhulbahanta ha la weeraro, dhulka Habar Jecle ee bariga Sool ku yaalla oo dhan gebi ahaan waad ka guuraysaa oo dhulkiina ayaa gacan geliyay, maantana cid Dhulbahanta kaa celinaysa male. Waxa uu leeyahay Dhulbahanta waa niman maamul yeeshay, waa niman cudud iyo ciidan iyo dowlad yeeshay, waa nimanaan naxayn, waa niman maanta hadday ku qabtaan allow kaaga yeersiinayo. Isku soo noqona muuqaalka ila eega.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalkaabaa wuxuu ka hadlay Ingiriis, isagoo kun wax isku qaadaya oo leh dhulbaantaa lala dagaalamo, markii loo diiday inuu ku soo biiro oo uu dhex dilaalo. Haddana ninkii Ciro iyo maamulkiisiibu isku qaado, ninkaa hebel ha la bedelo, markii intii yarayda ay siiyeen ka go'day. Ingiriiskuu joogaa, xanuun layaa kansar caloolaad baa qabta oo waxaa laga soo qubaa biyo. 6 bilood ma maqnaan karo, tuun baa fitada laga gelinayaa, sidii foostooyinkaa laga soo nuugaya. Markaa waxaan leeyahay inaan Habar Jecla aanu ninkaasi dan u haynin, dilaal yahay. Ceel Afweyn iyo wixii ka dhacay cidna weydiin mayno. Ee alaankaa aad ogeydeen wixii kala qabsaday ee aafooyinku geystay, idinkoo raggiinna xidhan yahay, in mar labaad na la yidhahdo xaabaa laydinka dhigaya. Idinka idin taalla, idinka ay idin taalla. Waxaa ogeydeen dilaalkaas markii Ciro meesha la saaray uu yidhi inankayga yar wasiir buuxa iga dhig, war xundhurtaa qoyan ayuu yidhi. Agaasimo guud oo wasaaradda macintaaba laga dhiga, magaca uu ku shaqaysanayana waa magaca Habar Jeclo. Iminkana isagoo sunuud ka urursanaysa singalmadarrada iyo masaakiinta Ingiriiska caydha iyo xanuunada qaba kala dhanaanka iyo qaraadhkaba leh ayuu magacii dee layska kufsan jiray, marba nin lu qaadan jiray ayuu doonaya inuu ku shaqaysto. Ballan baanse kuugu qaaday inaan waxyaalihii aan soo fudhaanno, waxyaalihii aan isla maray alanbaqan ka raaridayo oo ubaale gaarsiiye. Marka waxaan u sheegaya, haddaad xiniyadeeda Ingiriiska ka garoocini, kaalay, way bannaan tahay. Buura innaga iyo Dhulbaanta cidinagama kala gudbanaa. Soo soco daadaha, bal waynu eegaynaa aya. Taasi waa qodob. Qodob labaadna wuxuu leeyahay midna casaba isna hadlay oo le masallihii baa wuxuu noqday Xalane, wuu isilaawo. Waxaynu ogeen Jabuuti mujrim iyo koran iyo ninkii masaajidka ku xaaray iyo Fiqi ninka la yidhahdo waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madax iyagoo diraynaya irireynaya, waa kuwii wada fadhiistay Jabuuti. Waxaynu ogeen inuu gaarigii Farmaajo galay koran dhakle Iyaynu u sheekaynaynaa lacagtii Waaheen laga soo ururiyey, waa kii lahaa Cabdi Xaashi Alkoranaqle lagu wareejiyey, Mahdi Guulada laga daayo. Ma innagiiba isku keenkeenay? Meeshu waa aalad before iyo after. Hadda wakina baan idhi waa la kala hadhayaa. Tartankii aynu wada gallay waan ku tegey heedhawuush, waan ku tegey nabaday. Marka waxaan idinka digayaa beenta aa masaariifsanaysaan hala joojiyo iyo borobagandaha ina waran haddana waxbuu shubaya. Xiniyo haddaa leediin raggiinii baa la haystaa, waa Garxajsi ama Jeclo waxaa la haystaa ina mariya ma jirto. Waxaa loo waayay geelii wariir fadhiyey, waa nimankii wey edab iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya bay idin leeyihin. Balse shuwaalow dilaalow markay goodaba marba baab baad u dhigaysaaye, sunnagana naguna kula baabaynayna maahaya fadhina. Markii lagu diiday inaad ka qayb gasho ee aad soo martay ergada soo dirtay lagu diiday, ayaad maanta waxaad wadaa hala weeraro, hala weeraro, ya in telefoonada lagaa qabto. Hooyadeed bay ka tahay idinka dhulba saasoo kula dhimatay. Nabaday sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Asalaam.
Horta odaygani waxaa la dhahaa Suldaan Dubad Qaal baa la dhahaa. Koley waa nin Habar Jeclaa. Waxa uu dhahay ragga xirxiran waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis ama Garxajis. Haddaad wax isku haysaan kaalaya soo furta ama kaalaya dagaal qaada. Meelahaas yaan laga qaylqaylin, meelahaas yaan laga barooran, meelahaas yaan waa waray laga haynin. Adeer ninay ku hadhay hawle haysaa. Marka kolley anigu inlama yaabayo, wuxuu leeyahay haddaad wax isku haysaan yacni kaalaya bal dhulbahante iska dhiciya oo dhulbahante dagaal ku qaada, yaan riwaayad loola imaanin oo yacni wuxuu dhahay yaan riwaayad loola imaanin magaaladee ilmaadeen rayaalow, bal kaalaya soo galo haddaad wax isku haysaan maanta, haddaad wax isku haysaan kaalaya, yacni kaalaya Garxajis iyo Habar Jeclaa xabsiyada Laascaanood ku jiree, kaalaya bal, kaalaya bal, yacni kaalaya, yacni haddaad wax isku haysaan buu dhahay, bal kaalaya soo soco siraadeey oo yacni bal haddaad wax isku haysaan bal kaalaya wax iska celiya. Garxajis iyo Habar Jecla waa xabsiyada Laascaanood ku jire. Boqorkii shuwaalada wuxuu dhahay dilaal weeye, waa meelahaas wax leefleefaa, buur madow baa la dhahaa ama fucking buur madow ama been madow. Kansar caloolaad buu qabaa, 6 bilood Soomaaliya ma joogi karo, Ingiriisku aadaa, daba futada laga geliyaa, maxaa la dhahaa, tuubo waa laga soo shubaa. Marka kolley anigu lama yaabaya ninay ku hadhay hawle haysaa. Adeerkani galbay ku kala mooyaane haddaad wax isku haysiisaa, haddaan shimbiro ka baqayo hadhuudh ma beeran lahaa, hadhuudh miyaan beeran lahaa? Haddaan shimbiro ka baqayo hadhuudh ma beerteen, hadhuudh ma beerteen walaalo. Bal haddaad wax isku haysaan iidoor wagaashow car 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 kureejaan u aqaanaa sheekadii indha indho kureejo. Waryaa golley odaygan waa iga qosliyey, wuxuu dhahay boqorka shuwaaladow, war ilaa ninka fiideo yaa laga hayaa, waryaarahe war heedhan, ilaa ninka buur madow fiideo yaa laga hayaa, aga waaba waaliye, fiidiyoyo waaweyn baa laga hayaa baa la dhahay, fiideo yaa laga hayaa, waa wareey, waa warey, walle waa hawl kale, walle waa hawl kale oo soo korortay, adkaatay oo fogaatay. Ilaa ninkan buur futa madow, ilaa odaygan yar ee Dubad Qaale la dhaho baa fiidiyoyo ka haya. Maalmaha soo socda waxaa la soo bandhigi rabaa buur madow oo la dubaynayo. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Dilaalkii hooyadii caayay ayaa maanta dhulbaanta u hanjabaya. Haddaad wax isku haysid ina Waran Cadde waa 70 jir, kanna waa 70 jir, labadiinaba raggiina xabsiyada Laascaanood ku jira. Car car ma ku dhacdaan inaad tirahdaan dhulbaantaan weerarana? Wallahi inaad sida, wallahi inaad lagu leef, wallahi inaad dhulkaaga xataa wayni, in heer aad gaadhaysaa aad tiraahdo hoogayo baaye. Khiyaali baad ku nooshay walaal. Welcome to reality. Been madowow dhulbaanta kuuma jawaabayo, youtuber baa u jawaaba, youtuber gaas baa kuu jawaabaya, cid kale kuu jawaabaysa male. Buun futa madoowow walle iyo bille nin baa kuu jawaabaya, futa madoow aniga un baa kuu jawaabaya, qof kaloo kuu jawaabaya dhulbaantaa male, qof kaloo dhulbaanto isku kaa ceebaynaya male, gaas uun baa kuu jawaabaya oo bood kugula tumanaya. Anaa ku dhahay muuqaalka isi sii gaarsiiyo, sheer gareeyo, meel fog gaarsiiya walaalayaalo. Boqorka shuuliyadana usoo qora.